Bismillaahi raxmaani raxiim. Sannado badan aan sugayay inaan hooyo noqdo, ubad aan dhalana dhabta aan saaro, waxaan noqotay qofkii sabab u noqday geerida ubadkayga. Hooyo sodoh marna ma noqoto hooyo. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waa qiso qof walba oo daawado dareenkiisa bedeli doonto. Noloshu waa imtixaan. Marmarka qaar qof aadan ka filaynin ayaa noloshaada caqabad ku noqonayo. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqdaan cashir aan wax ka baranno. Waxaan hubaa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One in wax badan aad ka baran doonto. Noloshu waa cashir aanan jaamacadaha iyo iskuulasha laga dhigin, laakiin waqtiga iyo duruufaha ku barayso. Sababta ugu weyn ee qisooyinkan igula soo wadaago waxay tahay inaad ku cimri qaadataan, cashirna ay idiin noqoto si beri ay idinku dhicin. Kuwa qisooyinkay ku dhacaynne tale iyo duca aan u siino. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa maantay meesha aan joogno inaa qayb weyn ka laheedeen, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walba jecel horumarka Hiigsi Number One. Safarkeeni saddexaad aan ku tagaynay 300,000 oo subscribe qaybta weyn ka ahaa, waa idinka mahad celinayaa. Hore u sii wada, wadajirka waan ku gaari doonaa guusha. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool xerooyinka qaxootiga Kenya. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay xerooyinka qaxootiga. Burburkii dalkeena ayaa aabbahay iyo hooyaday waxay ka soo qaxeen Soomaaliya. Waxaana imaanay xerooyinka qaxootiga. Nolol adag ayay halkaa hooyey aabba ku qaateen. Aabbahay anigoo uurka hooyo ku jiro ayuu aad u xanuunsaday. Kadib wuxuu dib ugu soo noqday Soomaaliya, halkaasoo markaa colaad ka jirtay. Laakiin xanuunkiisoo saa'id ah kadib uu go'aansaday haddiiba uu dhimanayo in dalkiisa hooyo uu ku dhinto. Aabbahay aniga oona dhalan ayuu geeriyooday. Wixii xilligaa ka dambeeyey hooyo ayaa nala halgamaysay nolosha. Qofba qof ma caawin karin xilligaa. Waxay ahayd nolol aad u adag. Qof walba oo Soomaali ah haddii uu markuu Soomaaliya joogay dhaqaale haystay, xataa nolosha way ku adkeyd. Anigu waxaan ku dhashay nolol aad u adag oo dhib badan. Wuxuu wakhtiga socdo, duruufo adagna lagu soo koriyey. Ugu dambayntii anigu waxaan noqday gabar soo roonaata. Noloshayda ma aanan galin iskuul. Waxaan ahaa gabar reerka ugu yar, dugsiga qur-aankana dhigata. Wuxuu wakhtiga socdo, duruufaha adag dadka way sii xumeeyaan, waayo qoyskeena aabba haddii uu geeriyooday, runtii walaalahay midba meel ayuu ka baxay. Qaarkood way iska guursadeen iyakoo nolosha ay ku adag tahay, qofna qofka kale aanan caawin karin. Aniga hooyo ayaa la noolaa, yaraankeedina waan ahaa. Wuxuu wakhtiga socdo, markii aan gaaray da'dayda 17 sano, hami iyo rajo aan ka leeyahay nolol wanaagsan inaan helo maalin un, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah dhar inaga jeexmay ayaan qaaday. Waxaan geeyey harqaan. Harqaankaas waxaa jooga wiil xilligaa da'deeda ahaa. Runtii isagaa ii toli jiray. Waxaan la noqday macaamiil, mar walbana meeshiisa tago wax ka toshta. Waxay sidaa ahayd in muddo ah markaan isnaqaano oo kaftan iyo wada sheekeysi iyo su'aale isweydiin kadib, maalin maalmaha ka mid ah wiilka wuxuu ii soo bandhigtay xiriir jacayl. Weli waxaa la yaab ahayd in gabdho badan oo meesha buuxaan uu dhahay aniga gabdho badan oo halkaan imaado oo aan dhar u talo way jiraan oo aniga i jecel, laakiin aniga waxaa xaqiiq ah qalbigayga hal gabar inay gashay, gabar kalena ma aha, waa gabadhan. Markaasaa qof walba wuxuu dhahay, omaa u sheegatid jacaylka? Markaasuu dhahay, abaayo, runtii waxaa tahay macaamiisheeda kuwa ugu dambeeyey, laakiin qalbigayga wax badan ayaa ku yeelatay. Waxaan jeclahay inaan xiriir kula yeesho, waxaana jeclaan lahaa inay soo dhoweyso. Anigu aad baan u xishooday. Gabar yaroo markaas soo qaangaartana waan ahaa, aadna dadka way u badnaayeen. Anigu wax hadal ah ma aana dhihinoo hoos ayaan fiiriyey. Shaqadeydii ayuu ii qabtay, kadib dharkaygii ayuu ii tolay. Anigoona wax jawaabaa siinin, aadna u yaxyaxaayo ayaan ka soo tagay. Hooyaday waxaan ahaa yaraanteeda, waxna kama qarin jirin. Waan u sheegay hooyo, hooyo, wiilkaa oo aan dharka aan ka tashto maantay dadka oo buuxaan ayuu sidaa yidhi. Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo, gabar walba markay qaangaarto wiil ayaa jeclaada ama iida ayaa wax jeclaata. Kolley dareenkiisa ayuu ka hadlay. Markaasaan ku dhahay, hooyo, laakiin dadka oo buuxaan inuu xishoodo soo ma ahayn? Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo, ragga iyo dumarka isku mid maaha.
Dumarka wiilka iikoo jecel ayay maaragtay waxay leeyihiin kuma rabno, kuma jeclin. Marmarka qaarna jacaylkooda ay sheegan waayeen ayay ku waayaan. Laakiin ragga gabadha ay jeclaadaan, ama dad ha buuxaan ama yaanan buuxin, way u sheegtaan. Ragga iyo dumarka mid ay ku kala duwan yihiin waa, hooyo, sheegashada jacaylka. Anigu runtii waxaan aad ugu baqi jiray inaan tago meeshiisa. Hadday dad badan joogaan waan ka soo noqon jiray, waayo maalintuu igu dhahay gabadhaan aan jeclahay dadka buuxaan wixii ka dambeeyey anigu inaan cabsado ayaan bilaabay. Ugu dambayn maalin isagoo keligii jooga ayaan tagay. Wuxuu igu dhahay, anigu doraad dadka oo buuxaan ayaan jacaylkayga kuu sheegtay, adigu laakiin wax jawaaba ima siinin, inkastoo aamustaankaaga aan ka dhex arkay inaad waayahay dhahday. Afkaaga ayaan jeclahay inaa haa iyo maya iga dhahdo, waana jeclaan lahaa maantay labadeena oo keliya ayaan nahay inaad jawaab i siiso. Waxaan ku dhahay, anigu weligay ma arag qof i jecel ama qof anigu aan jeclaaday. Waa markii igu horraysay noloshayda qof idhahaya waan ku jeclahay. Markaasuu dhahay, ma dhici karto, been ayaa ii sheegaysaa. Gabarh sidaan u qurux badan miyaana hore loo dhihin waan ku jeclahay haddaaba adiga dhihin? Markaasaan ku dhahay, anigu runtii xerooyinkaanaan ku dhashay. Waxaa xaqiiq ah inaana noloshayda arag qof waan ku jeclahay idhahaayo, iska daa aniga inaan qof dhaho. Okay, waa nasiibuu yidhi. Haddiiba gabadhan saan u quruxda badan wiilka ugu horeeyey waan ku jeclahay dhaho inaan anigu ahay, waxaana rajaynayaa wiilka ugu horeeyo xiriir la yeelato ee midkii ugu dambeeyey inaan anigu noqdo. Maalintaa labaadne wax jawaaba maana siinin, waan ka soo dhaqaaqay. Dadka oo buuxaan ayuu iga soo dababaxay. Wuxuu igu dhahay, maantay ma kaa hari doono, waxaan rabaa inaad jawaab isiiso. Anigu waan aqaanaa diidmo, waan aqaanaa ogolaasho, laakiin aamusitaankaaga anigu dhib ayuu igu hayaa. Mar walba qalbiga ayaan iskala hadlaa, ma ku oggolaan doontaa ama way ku diidi doontaa ayaan isdhahaa. Maanta waxaan rabaa inaa ogolaasho isiiso ama diidmo inaa isiiso. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aan ku diido bal ka waran? Wuxuu dhahay, horta qalbigaaga adigaa leh, afkaagana adigaa leh, qofku qasbaysana ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii aad ii diiddo in qalbigayga uu dhaawacmi doono. Laga yaabaa anigu inaan noqon doono midka mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku wanaagsan. Ama waxaa is leedahay wiilkan harqaanlaha ah waxba kuuma qaban kara, jacaylkaagana uma qalma. Runtii anaga noloshan qaxootigan ku noolnahay waxaan u halgannaa sidaan wax ku cuni lahayn, wax ku cabi lahayn. Nolosha waa u jeedaa adigaba. Anigu ma lihi dabaqyo, nolol wanaagsanna ma lihi oo harqaankana iga dhab ah. Laakiin waxaad ogaataa, qofka faqriga ah ee aan nolol wanaagsan haysanin wuxuu heli karaa jacayl wanaagsan. Arsaaqadda Ilaah ayaa bixiyo, laakiin qalbiga mar walba taajir ayaan ka ahay. Waxaan jeclahay gabadha ugu wanaagsan inaan mustaqbal la wadaago. Noloshuna waa halgan. Halganka mar waa ku guulaysanaysaa, marna waa ku guuldaraysanaysaa. Waxaan ku dhahay, waxaa tahay wiil yar si fiicanna u hadlaayo. Markaasuu igu dhahay, runtii aniga waan arkay gabdho badan oo jacayl ii soo bandhigtay. Waad og tahay wiil hadduu harqaan la yahay gabdho badana u imaanayaan. Wallaahi aan ku dhaartaye, duruufta iyo haysa darteeda weligay gabar ma jeclaanin. Laakiin adigu markaan ku arkay duruuftii waan iloobay. Ilaan jacaylka ayaa duruufta ka awood badan. Qofka jacayl dhabhaayane duruufaa ku hayso, noloshaada way adag tahay, intaba ma yaqaano. Qofka qalbigiisa galay oo keliya ayuu rabaa inuu helo. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalkaygiiow, horta xerooyinkan qaxootiga waxaan aaminsanahay dadka ku wada nool kulligood inay duruuf haysato, inkastoo ay kala duruuf adag yihiin. Anagu waxaan ka mid nahay qoysaska ugu duruufta adag, waayo aabbahay waa uu dhintay, hooyaday ayaana soo korisay. Anigu yaraankii hooyadayaan ahay. Runtii nolosha waxaan arkayay hooyaday oo dhibaato iyo rafaad nagu korinayso. Walaalahay markay weynaadeenne runtii qof walba noloshiisa ayuu raacday. Maanta ma jiro walaal hooyo caawin karo, qof walba isagaa tiisa haysataa. Marka xaqiiq waxaa ah maanta nin shaqaysanayo, harqaan tolanaayo, in dadka ugu nolosha wanaagsan aad ka mid tahay. Qofka nolosha faqriga ku jiro qof kale oo noloshiisa faqrina kama faano, waayo wuxuu og yahay in nolosha sidaan maalin un laga bixi doono. Anigu micnahaygu maaha harqaan ayaa toshaa kuma rabo, ha ila yaabin, waayo anigu jacaylka waxba kama aqaano. Markaasuu dhahay, qof walba wuxuuna aqoonin maalin ayuu bartaa. Ma isiin kartaa fursad aan xiriir kugula yeesho? Waxaan hubaa maalin adigoo si dhaba ii jecel inaan ku arki doono. Waxaan ku dhahay, waan ka fikirayaa. Waayaha ayuu igu dhahay, wuu iga soo dhaqaaqay. Waan soo baxay, xaafadda ayaan imid. Waxaan la wadaagay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkii maanta wuu iga soo dababaxay, wuxuuna ii sheegay inuu ii jecel yahay. Markaasi hooyaday waxay igu tiri, gabadhayda adigu maxaa tiri? Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan dhahay waan ka soo fikirayaa. Waxaan rabay hooyo inaan adigu kuu sheego hooyadayaa tahay. Anigu halka qof aan la tashtaa tahay, hooyo macaan.
Adigaa hooyo iyo aabba ii ah. Maantay haddii aabbahay uu noolaan lahaa, arrintan aabbahay ayaan la wadaagi lahaa. Laakiin maantay adigaa hooyo aabba ii ah, boos walbana ii buuxiyey. Waan ogahay duruufo adag iyo nolol adag inaa igu soo korisay. Hooyo macaan, adigaan talada kuu dhiibayaa, siduu kula yahay wiilkaas? Waxay igu dhahday, hooyo, horta qofka wuxuu noqon doono Ilaah unbaa og, ani ma ogaan karo. Laakiin qof jacayl kuu soo bandhigtay, haddii adigu aa ka heshay oo adigu uu ku qanciyey, hooye ka aqbal. Midka noloshaada beddeli lahaa, farxad ku siin lahaa inuu yahay ayaa suuragal ah. Gabar walba markay qaangaarto un wiil ayay u joogtaa. Hooyo inay noqotay jeceshahay. Waayahan ku dhahay, hooyo, taladaada waan qaatay, anigaa fikiraayo, hadduu i qanciyey anigaa waayahay dhihi doono. Aniga runtii habeenkii o dhan waan fikiraayey, walbaan isku gediyo waan ka fikiraayey. Adigu maalmo kadib ayaan is aragnay. Kadib wuxuu igu dhahay, weli jawaabta miyaa ku maqan tahay? Intaa jawaabta igala maqan tahay xataa ma imaanin meesha. Waxaan ku dhahay, horta ma imaanin waa sax, waayo markay dhar iga jeexmaan ama dhar markaan tolanaya ayaan imaadaa. Hadda dhar igama jeexmin, jawaabtaadine hadda ayaan ku siinayaa. Markaasuu labada gacan kor inuu u taagay wuxuu yidhi, Ilaahayow, hadal wanaagsan oo aan ku farxo, qalbigaygana qaboojiyo, Ilaahuw afkeeda ka keen, go'aankeedana ka dhig. Markaasaan ku dhahay, niyadda khayr u sheeg, anigu aad baan u soo fikiray. Horta haddaan wax yar kuu sheego, aniga saaxiibtay waa hooyaday. Hooyaday aan la tashtay. Hooyaday waxay igu dhahday, hooyo, gabar walba waxay u joogtaa wiil, ee hooya haddii wiilka ku qanciyey, waxaa laga yaabaa midka farxad ku siin lahaa inuu yahay. Hooye aqbal. Anigu waan fikiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan waayahay ku dhaho. Aad buu u dhoola caddeeyey. Wuxuu dhahay, alxamdulilaah, waa ku faraxsanahay inaa xiriirkayga oggolaato. Maanta sidaa xiriirkayga u oggolaatay, maalin adoo xaaskayga ene waa rajaynayaa inaan arko. Markaasaan ku dhahay, hadda leeba aniga adi xiriirkeeni oggolaasho ku siinayay, goorma haddana inaa ka fikirta gaartay guur? Markaasuu dhahay, haddaan xiriirka isku fahanno, waddada aan ku soconno soo waddadii guurkeeni iyo mustaqbalkeeni ma aha. Xilligaa wixii ka dambeeyey aniga wiilka xiriirkeeni halkaa ka bilowday. Hooyaday hal mid oo igula dardaarantay. Waxay igu dhahday, hooyo, ma qurux badna gabarh waddooyinka lala istaago, gurigan cid kuu diidi karta ma leh. Hooyo macaan, marka aad rabtiin inaad sheekaysataan, hooyo xaafadda ha imaado oo halkaa laba gambar inaad dhigataan, hooyo sheekaysta. Laakiin hooyo, iga ilaali inaan arko adigoo meelaha taagan ama la ii soo sheego. Hooyo, waxaad ogaataa maantay adigaa indhahayga ah, adigaa sharaftayda ah. Walaalaha kaa waaweynaa dhammaantood qaarna way guursadeen, qaarna waa la guursaday. Hooyo macaan, sharafkayga iyo sharafkaaga ilaali. Waad og tahay duruufta adag aan ku noolnahay. Hooye, waxba ha ka baqin aan ku dhahay. Weligay waxaa adigu jecleen maana suubinin, haddana ma suubin doono. Ballanna waan kaa qaaday hooyo, mar walba wuxuu imaan doonaa gurigeena hadduu sheekadayda rabo. Runtii waan u sheegay, waxaan ku dhahay, anigu marna ma dhici doonto inaan waddo kula istaago. Waa laga yaabaa aniga adoo meel iskaga hor imaanay ama waddo iska soo raacnay, laakiin ma dhacayso inaan waddooyinka kula istaago. Haddii aad sheekadeeda rabto, markaad shaqadaada soo dhammaysato xaafadda imow. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Nin gabar sharafkeeda ilaalinayo wuxuu ku qasban yahay gabadha aqalkeeda inuu tago oo halkaa uu kula soo sheekaysto. Adigu salaada maqribka markuu soo tukado ayuu xaafadda imaan jiray. Hooyana way baratay, meeshaasaan ku sheekaysan jirnay. Waxay nolosheeni socoto, aniya wiilkii xiriirkeeni wuxuu noqday mid qoto dheer. Runtii wiilka hooyadiis horta waxay ahayd hooyo bilowgii aad u wanaagsan. Maalin ayuu i baray ereyada igula hadashay, runtii qalbigayga way dejiyeen. Waxay dhahday, hooyo, wiilkayga waa wiil aad u wanaagsan, isagoo yar ayuu shaqo bilaabay. Maantana waan ku faraxsanahay gabar runtii aad u yar, qurux badan inuu maaragtay xiriir la leeyahay. Runtii hooyadii aad bay ii ammaantay, aad baan ugu farxay. Isaga mar walba wuxuu idhihi jiray, hooyo wanaagsan oo runtii dhallinyaranimada iyo xiriirka taqaana ayaa ku dhashay. Laakiin anigu maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan dhihi jiray, adigaba hooyada waa hooyo reer magaalah, wax badanna nolosha ka fahansan. Waxay nolosheeni socoto, aniyo wiilkii 3 sano ayaan xiriir lahayn. Runtii 3daas sano oo xiriirka aan lahayn, hal maalin caqabad ma aanan arag, mid aadan caqabadiisa ma arag. Anaguna waxaan ahayn laba qof oo aad isku ixtiraanto oo aadna isaga dambayso. Weligay wax isaga dhibaayo ma aanan suubinin, isagane runtii ma uusan suubin jirin. Gabar walba oo jacayl u sheegata wuxuu dhihi jiray, anigu gabar ayaan jeclahay, gabadhaas keliya ayaan rabaa, gabar kale xiriirkeeda ma rabo. Waxaan isku noqonnay laba qof oo is aaminay, aadna isugu kalsoonaaday. Waxay noloshu socoto, in habeenaha ka mid ee xaafadda igu imaaday, markaan cabbaar sheekaysanno wuxuu igu dhahay, noloshaydii aniga adiga 3 sano ayaa noo buuxsantay. Runtii jacayl qurux badan oo qof walba uu ka sheekeeyo aan ku faanno ayaan soo qaadannay. Bal ka waran wixii hadda ka dambeeyo haddaan mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka fikirno?
Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu maanta waan shaqeeyaa, xoogaana waa haystaa, waxaan aaminsanahay in nolosheena aan ku dabiran karno. Say kula tahay haddii aan maaragtay reerka kaa doonto oo aniga adiga aan isguursanno? Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay, laakiin hal shardi ayaan wataa. Anigoo hooyaday dhibaato iyo rafaad ay igu soo korisay, maantay aniga keligeed ayaa la nool, oo walaalahay kuwii gabdhahaana waa la guursaday, kuwii wiilashaana way guursadeen. Marmar un bay xaafadda imaadaan. Hooya anigaa wax u kariyo, anigaa maanta gacanta ku haayo. Ka waran haddii ani adi haddaan isguursanno, aan guriga hooyo ku aqalgalno? Waayo hooyaday anigu ma raba inaan ka tago sida walaalahay ay suubiyeenne, ma raba aniga inaan suubiyo, ma raba hooyaday inay cidlooto. Halkaas arrin ayaa anigu wataa, haddaad iga oggolaato aniguna guurkaaga diyaar ayaan u ahay. Wuxuu igu dhahay, horta adigu hooyadaa waa aniga hooyaday, inaan meel gooniha degno iyo inaan gurigiina degno waa iska keymid, waana ku saxan tahay. Adigu hooyo yaraankeeda ayaa tahay, maantay aanan cabsi ka qabin, diyaar ayaan u ahay inaan guriga hooyo ku aqalgalno. Wixii xilligaa ka dambeeyey anigu hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga wiilkii waxaan ku ballannay inaan isguursanno. Hal arrinna waan u bandhigay oo ahayd, aniga waxaan rabaa in guriga hooyaday lagu guursado, waayo ma rabo hooyaday inaan kaa tago sida walaalahayoo kale. Markaasay dhahday, hooyo, hooyo walba way og tahay gabadheeda in maalin laga guursanayo. Hooyo, wiilka wax culeys ha ugu dhigin, anigu dhib ma leh, shalay waa noolaa, maantana waa noolaanaya. Waxaan ku dhahay, hooyo, maya, anigu waxaan rabaa inaan ani adi hal meel ku wada noolaanno. Waxaan ahay yaraankaagii, waxaa tahay hooyaday, waxaa tahay saaxiibtay, wax walba ayaa ii tahay. Waxaan rabaa inaan hal meel ani adigu wada degnaano. Wuuna iga oggolaaday hooyo. Maantana go'aankaa waan wada gaarnay. Dhowaan wuxuu rabaa inuu isoo doonto hooyo, sidaa ogow. Hooyaday waxay dhahday, waa yahay gabadhayda, labadiinaba waad ducaysan tihiin sidaad iiga fikirteen idinkoo weli isguursanin. Walaalaha kaa waaweyn qofna kama uusan fikirin, gabar walba waa la guursaday, wiil walbana wuu guursaday. Sidaa adigu u fikiraysay ma arkin hooyo ubad aan dhalay oo aniga iiga fikiraayo inuu ila noolaado. Hooyo, waa ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gurigiina inuu Ilaahay idiin barakeeyo. Ugu dambayntii tiyaal dad igu aadan iyo adeerayaal dad noogu aadan ayay diyaarisay. Reerkii wiilka ayaa imaadeen. Runtii wiilka aabbihii waa uu dhintay, hooyadii ayaa soo korisay isaga iyo laba gabdhood kale. Ugu dambayntii labadii reer ayaa wada fadhiistay, si qurux badan ayuu qofba qofka kale u soo dhoweeyey. Sidaas ayay wax walba noogu dhammaadeen. Ugu dambayntii arooskeeni ayaa sidii ku dhacay. Guriga hooyaday ayaa anigu wada degnay. Waxaan ahayn laba lamaane oo aad isku jecel, hore aanan muran u lahayn hadalkooda. Maantana sidaasoo kale nolosheenni si qurux badan ayay noogu bilaabatay. Waxay noloshu socoto, adigu sannad markaan isqabno ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timaaday wiilka hooyadii. Waxay dhahday, gabadhayda, waan ogahay inaad tahay gabarh yar, wakhti badanna aa haysatiin, laakiin hal sano ayaa isqabtiin, wax uurna ma yeelanin. Maxay tahay caqabadda gabadhaydiyey? Waxaan ku dhahay, hooyo, uurka aniga ma haayo, wakhtiga Ilaahayna siiyo waan arki doonnaa hooyo. Markaasay dhahday, haddaad xanuunsan tahay waa inaad isbaartaa. Wallaahi waxaan ku dhahay, hooyo, anigu xanuun maanta aan ogahay ma jiro, laakiin haddaad leedahay isbaar, hooyo, waan isbaarayaa. Ugu dambayn habeenkii markuu xaafadda imaaday ayaan u sheegay. Wuxuu dhahay, hooyo walba waxay jeceshahay wiilkeeda inuu wax dhalo, laakiin anagu dhalmada ma hayno, hooyadayna waa iska waalid, hadalkeeda iska dhegayso, iskaga tag. Hadalkii wiilka hooyadii mar walba igu soo noqon jiray. Hadday suuqa igu aragto, hadday ii timaaddo iyo haddii aan aadaba, waxay leedahay, adigu goormaa dhalaysaa? Maxaa uur u qaaday la'dahay? Ma xanuunsan tahay? Wax walba ayay leedahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanaa wakhtiga Ilaaha ugu talagalo oo keliya inaan dhalaayo. Wakhtiga uu socday, sannadkii labaad ayaa noo dhammaaday. Sanadkii labaad markuu dhammaaday ayaa waxay bilowday wiilka hooyadii inay dadka ku dhahdo, wiilkayga waxaan u malaynayaa gabar madhashaha inuu guursaday, waayo sanadkii labaad ayaa u socdo, welina uur uma yeelanin. Meeqaa gadaashood isguursatay oo maanta dhalo ilmahooda u joogo? Anigu waxaan rabaa wiilkayga inaa arko ilmihiisa, waayo keligiis ayaan wiil ka qabaa, labada kale waa gabdho. Hadalkii aad buu igu soo batay. Anigu mar walba waan iska sabraayey. Hooyaday waxay idhahaysay, hooyo, isaga dulqaado, wax walba wakhtigooda ayay imaanayaan. Waayahaan dhihi jiray, hooyo, gurigaaga hadal bid'aadan yuu kaaga dudumin, ilaa ninkaaga inuu maaragtay dhibaato ah kala kulantid meehe, qof kale oo bid'aadan ah hadalkiisa maaragta hooyo ha dhegaysanin. Mar walba ninkaaga haddii uu garabkaaga yahay, qof wax kaa qaadaysa ma leh. Nolosha way socotay. Sanadkii saddexaad ayaa dhammaaday. Anigu wax uure ma yeelanin. Markaan anigaaba iska shakiyaba.
Waxaan bilaabay inaan dhaqaatiir u tago. Kolley waa ogtahay qof xerooyin qaxooti ku jiro dhaqaatiirta uu la kulmaayo daawooyin iska soo siinayaan. Noloshii aan iska watay. Sanadkii afaraad ayaa dhammaaday. Runtii aniga culays waan dareemayay. Sababtu waxay tahay 4 sano oo aan marwo ahay oo wax wada aan haysanin, caqabadda wiilka hooyadiina ay ii taagan tahay oo hadalkii magaalada dhan uu isgalay. Wiilkayga gabar ma dhashuu qabaa, lagamana kari karo, si xad dhaaf uu u jecel yahay, waa naagaan ubad kuu dhalaynin, maxaa ka jeclaanaysaa iyo maxaa ula noolaanaysaa? Hadalka maamada hadal aad ii xanuujiya ayuu ahaa, laakiin mar walba Ilaahaan baryaaye. Ilaahow waxaan dhahaya waa ii jeedaa, mar walba waxaa liigu caayaa ma dhalayso, waa ma dhasho. Ilaahow Rabbiyow ubad khayr qabaysii. Hamigayga iyo rajadeedu wuxuu ahaa maalin inaan uur yeesho. Heer waxaan gaaray 15kii maalinba inaan baasha uurka lagu baarayo soo gato oo aan isbaaro. Intaa waxaan isleeyahay wiilkan hooyadii meel un ha kaaga leexato. Sanadkii shanaad markuu dhammaaday ayaa hooyaday soo xanuunsatay. Hadalladii maamada ay dhihi jirtay waa ma dhasho iyo dadkiiba hadalkoodii waxaa iga xanuun batay xanuunkii hooyo. Hooyaday runtii marba markay ka dambayso xaaladdeeda aaday ugu deerinaysay. Ma aanan awoodin inaan wadno Nairobi geyno oo aan halkaa ku soo daaweysanno. Runtii hay-adaha imaado daawooyinka ay noo qoraan oo keliya ayaan qaadan jirnay. Hooyaday xaaladdeeda marba markay ka dambayso way ka sii daraysay oo waxaa la yidhi beerka ayaa xanuunayo. Inkastoo xanuunka markaa haye aanan la ogeyn, laakiin xanuunka hooyo wuxuu ahaa beerka. Ugu dambayntii hooyaday teeda ayaa u timaaday, waa geeriyootay. Waxa ay soo maray xanuun aad u weyn. Waxaan dareemay murugo aad u weyn, waayo hooyaday wax walba ayaa ii ahayd, qof bini'aadan qof u noqon karo ayaa ii ahayd. Waa murugo aad u weyn markay hooyadaa geeriyooto, wax walbana ay kuu ahayd. Waa xanuun naftaada iyo noloshaada weligeed aynan iloobaynin. Saameyn weyn ayay igu yeelatay geerida hooyaday. Sannadkii lixaad ayaa ii dhammaaday anigoo hadalkii maamadii mar walba uu noqday hadal idaba taagan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ku dhahay, hooyo, horta anigu ma hayo ubadka, adiguna ma haysid. Hooyo, Ilaahay waxa uu i siiyo waan ku qanacsanahay. Hooyo, 5 sano ayaa waxa i leedahay waa ma dhasho, wax walba ayaa sheegaysay. Maantay hooyo waxaa tahay hooyaday, hooyaday kale way geeriyootay, wax walbaa ii tahay. Hooyo, waxaan kaa rabaa booskii hooyo, waxaan kaa rabaa naxariista hooyaday aan ka heli jiray. Hooyo, waa laga qurux badan yahay maalin walba wiilkayga gabar ma dhashuu qabaa inaa hooyo tidhaahdo. Xataa heer waxaa i gaarsiisay oo aan diyaar u noqdo in wiilkan gabar kale aa ku dartid. Laakiin hooyo, anigu way dhibtay maalin walba caaydaada. Hooyo, aniga haddaan hayn lahaa ilmaha mar horaan agtaada soo buuxin lahaa, laakiin hooyo anigu ma haayo, adiguna ma haysid. Ilaah ayaan ka sugayaay. Hooyo, waan ku baryayaa, hooyadayaa tahay, waxaan kaa rabaa wax walba, waxaan kaa rabaa naxariis. Hooyo, hooyo iga dhaaf runtii. Laakiin anigu wax naxariis ah kama aanan arkin, hadalkeedana mid istaaga ma ahayn. Waxay sidaa ahaato, sanadkii lixaad ayaa inoo dhammaaday, weli anigu wax u wadaha ma yeelanin. Bil walbo laba mar ayaan isbaaraa. Runtii waxay noqotay caqabad igu taagan, waayo mar walba aan hadal maqlo ama mar walba aan wiilka hooyadii arko, waxay ka hadlayso waa ubad. Wiilkan wiil ahaan keligiisaan ka haystaa, labada kale waa gabdho. Anigu wiilkayga inuu wax dhalaan rabaa ayay leedahay. Waxaan ku yidhi u guuri, laakiin isaga mar walba wuxuu idhihi jiray hadalka hooyaday waxba ha ka soo qaadin, anigaa ku jecel, anigaa ku rabo. Aniga hooyaday dhowr mar waan la hadlay, waxaan ku dhahay hooyo, aniga xaaskayga waan jeclahay, wax walbay ii tahayna anigaa jecel, hooyo macaan ii dhaaf. Laakiin hooyaday hadalkayga ma maqasho, aniguna ma awoodo hooyaday inaan la dagaalo. Waxaan ku qasbannahay noloshaydii inaan sabarno oo u dulqaadanno. Ilaah ayaan talladeena u dhiibannay. Haddii Ilaahay ubadna siiyo, hooya hadalkeeda wuu iska dhammaan doonaa. Laakiin anigu waan ku jeclahay, ubad iyo ubad dariba labadaba waan kugu jeclahay, waayo ubadka Rabbi ayaa haayo, labadeennaba ma awoodno. Wuxuu ahaa wiil mar walba i garab taagan. Weligay iyo Allehey kama aanan maqlin goormaah maxaa jiro, maxaa u dhali la'nahay, intaaba ma aanan maqal. Wuxuu idhihi jiray aniga adigaan ku jeclaaday, adigu Ilaahay wuxuu iiga kaa siiyo diyaar ayaan u ahay, wuxuu Ilaahay ina siininne maba helayno haddaan dhulka isku tunno xataa. Hooyadeena waa rajaynayaa inay fahanto in ubadka Rabbi uu bixiyo. Runtii waan isku dulqaadannay, aad baan isugu sabarnay. Ugu dambayntii igu 6 sano iyo 3 bilood anagoo isqabno ayaa waxaa dhacday wiilka hooyadii inay xanuunsatay. Markaasee wiilkeedi waxay ku dhahday, hooyo, anigu runtii aad baan u xanuunsanahay. Hooyo, waxaan ka baqayaa adigoo iga maqan inaan anigu geeriyoodo. Hooyo, shalay gabadhaad waxay ku dhahday hooyadii ayaan la noolaanayaa, Ma raba hooyaday inaan ka tago. Ugu dambayn hooyadeed waa ay geeriyootay. Maanta hooyada ku nool waa aniga. Hooyo, waxaan rabaa gurigayga, hooya, inaad soo degto. Markaasuu dhahay, hooyo, gabdhaha walaalaheey waad og tahay, hooyo macaan, sooma qurux badna inaan meel gooniya kala degnaano, laakiin waan kaa warqabayaa, waana kuu imaanayaa hooyo. Markaasay dhahda, maya, haddii aad ducadayda rabtid, hooyo, waa inaad gurigan soo degtaa. Isagoo murugaysanuu yimid guriga, qadaan u diyaariyey. Kadib waxaan arkay inuu qadada ku kor fikiraayo. Waxaan ku dhahay, noloshaydii, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay, noloshaydii dhibaa i haysto. Hooyaday waxay i leedahay, aniga wiilkayga adigoo maqan inaad dhintaan ka baqaayaa, waa inaad gurigan soo degtaa. Shalay gabadhan hooyadeedaa la degteen, maanta hooyadeeda way dhimatay, hooyada nool waa aniga. Wiilkayga, aniga waa kuu baahanahay. Hooyo, waxaan rabaa inaad guriga ila soo degtaan. Anigu runtii waxaan la murugaysanahay, hooyaday waxay igu dhahday, haddaad ducadayda rabtid, waa inaad gurigan soo degtaa. Anigu waxaan la murugaysanahay, waan ku ogahay noloshaydii, haddaan ku dhaho xaaskaygii, hooyo aan la degno, waayaha i leedahay. Laakiin caqabadda waxay tahay, anigu hooyaday waan aqaanaa, anagoo gurigeenna deggan ayaan hooyaday ka nabadgeli weynay. Waan arkay hooyaday iyadoo dad kale nagu xamanayso, laakiin aniga runtii waxaan aad ugu baqayaa haddii aan gurigaa maanta tagno, shalay anagoo ka maqana taa la kulmaynay, soo caqabad maaha. Labadii ila dhalatane guriga way joogaan oo xaaladooda aan ogahay. Waxaan la welwelaya waxay tahay, hooyaday waxay leedahay, haddaad ducadeeda rabtid, waa inaa wiilkayga guriga ila soo degtaa. Anigane runtii arrintaasi murugo igu tahay, waayo hooyaday hadalkeeda ma diidi karo. Aniguna ma rabo gurigaa inaan ku geeyo, reerkayga waa reer iska dhib badan. Runtii aniga arrintaasaan la welwelayaa. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waa dareemi karaa, waan ogahay inaan adiga agtaada qaali ku ahay, waan ogahay inaa i jeceshahay, waan ogahay in hadal lii dhaho aadan jeclayn, laakiin meesha waxaa imaatay hooyo. Hooyo hadalkeeda lama diidi karo. Waxaan ku qasbanahay noloshaydii in haddii hooyo aa xalin weyso oo hadalkeeda ay ku adkaysato, anigu diyaaraan u ahay. Adigu dhib walba ayaa ii martay. Markaan ku dhahay hooyaday gurigeedaan la degaynaa, waayihi ayaa igu dhahday, anigoo ogaa hooyaday inay labadeena ina jeclayd. Laakiin sidaasay tahay, sidaa shalay ii ixtiraantay, shalay ii qadarisay, aniguna waan ku qasbanahay in hooyada aan la degno. Waxaan rajaynayaa marka hore inay kaa oggolaato. Hadday kaa oggolaan weyso, waxaan diyaar u ahay adigu dartaa inaan u dulqaato, adigu dartaa aan u sabro, wax walba igu sheegaan ama igu suubiyaan inaan dabaal ahay oo aan fahmaynin waxaasi. Ballan anigaa kaaga qaadayo, dhankaygane wax dhibaato ah kalama kulmaysid. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa adiga ii jeceshahayne in maaragtay ii jeclaadaan ayaan rajaynayaa. Wuxuu igu dhahay, waxaan ku dadaalayaa inaa hooyaday fahansiiyo in maaragta aniga halkaana iska deganaano. Waan hubaa, waana aaminsanahay inay caqabad imaan doonto haddaan halkaan wada degno. Ugu dambayn wiilka hooyadii u tagay, wuxuu ku dhahay, hooyo, waad ogtahay xaaskayga maanta aabbaheeda wuu dhintay, hooyadeedna wuu dhintay, anagaa u nool hooyo maantay, waayo walaalaheeda guryo kale ayay leeyihiin. Maantay anaa ninkeeda ah, shalayna mas-uuliyaddeeda anigaa qaaday, adiguna gabadhaa hooyaa u tahay. Hooyo macaan, in gabadhaas meel gooni ay naga degnaato soo hooyo nooma wada caafimaad qabo, waayo gabadhaas hooyo waa gabar agoona, waa raji. Maanta anaa ninkeeda ah, mas-uuliyaddeeda qaaday, adiguna waxaa tahay hooyaday, kuwaanna waa walaalahey. Hooyo, ani waxaa ila qurux badan hooyo gabadha inay halkaa iska deganaato. Wakhti alla wakhtigaa rabtid hooyo diyaar ayaan kuu ahay, waan kuu imaanayaa hooyo macaan. Laakiin hooyo, waxaa la yidhi reerkaaga iyo xaaskaaga waa la kala ilaaliyaa. Hooyo, waan ku baryayaa, hal guri inaan wada degno hooyo ha igu qasbin. Anigu waxaan ku qanacsanahay hooyo xaaskayga inay halkaa naga deganaato. Wakhti alla wakhtigaa ii baahato hooyo waan kuu imaanaya, xataa 8 saac habeenimo haddaa isoo wacdo hooyo waan kuu imaanayaa, laakiin xaaskayga hooyo macaan halkaas ha deganaato. Markaasay wiilka hooyadii inay aad u xanaaqday waxay tidhi, hadalladaada waxaan ka dareemayaa inaa anigu iga dhigaysid inaan hooyo xun ahay. Anigoo hooyo xun miihi, adigaan ku soo koriyey, adigaa wiilkayga ah. Maanta hadalkaaga waxaan ka gartay in xaaskaaga iga jeceshahay oona i leedahay hooyo haddaan xaaskayga kuu keeno waa xumaynaysaa, anigu xumaan miyaa igu og tahay? Markaasuu ku dhahay, hooyo waan ku baryayaa, middaas maaha. Mar walba intay wax dhicin ayaa laga fikiraa. Maantay xaaskayga markaan xaqiiqda ka hadlo, dhowr mad adigoo dhahaayo gabadhaa waa mardhasho, wiilkayga iga lugoynaysaa, hooyo waa la soo sheegay. Dhowr marna iyada waa ku dhahday, aniga nafteeda hooyo waa igu tiri oo waxaa igu dhahday, hooyo naag kalan kugu daro, tan waa madhashay, ka soo tag. Anigu waxaan ku dhahay, hooyo xaaskayga waa jeclahay, hadday madhasho tahay iyo hadday aheenne waa aniga xaaskayga. Shalay markaan jeclaanaye hooyo mowqafkaas ma lahayn, anigu iidaan jeclaaday. Wuxuu Ilaahay iga siiyaan diyaar u ahay, wuxuu Ilaahay iga siininne hooyo Ilaahay igama siininba. Hooyo macaan, anigu dadaalaan wadaa, Hooyaday iyo walaalahay waan jeclahay, xaaskaygana waan jeclahay. Nin walbana wuxuu jecel yahay xaaskiisa iyo hooyadii inuu kala ilaaliyo, mar walbana jacaylkooda iyo farxaddooda uu ka taliyo. Hooyo, dadka markay isla wada noolaadaan dhibaato iska imaato, isfahan daraa imaato. Anagii hadda walaalahay waa isdagaalnaa. Marka hooyo, ani waxaa ila qurux badan gabadhaas inay halkeeda iska deganaato, adiguna wakhti alla wakhtigaa ii wacdo, hooyo, diyaar waxaan u ahay inaan guriga imaado. Xataa 8 saac habeennimo hadday noqoto, hooyo, diyaar ayaan kuu ahay. Hooyo macaan, waan ku baryayaa, gabadhaa guriga hooyadeeda ugu dhimatay, hooyay ha iska deganaato, anagana keena aan deganaano. Wakhtigaa ii baahatane, hooya, diyaar ayaan ku ahay. Wiil oo dhan waa lagu khasaaray. Maanta aabbaha hadduu noolaan lahaa, hadalkan wuu la yaabi lahaa. Anaa ku soo koriyey, dhib iyo dheef kula soo maray. Maantay gabar aad shalay guursatay oo xataa ilmo kuu dhalila muddo 6 sano, sanadka toddobaad aa u socotid, ayaa maanta hooyadaa waxaa leedahay, hooyo, anigu gabadha halka ha ii deganaato, xaaskayga kulama soo degi karto, kuguma aamini karaa ay leedahay. Anigaa waxaa iga dhigaysaa qof xun. Runtii maanta waxaan ogaaday inuu wiil faa'iido lahayn. Maanta gabdhahayga nin dhahay aniga habartaa lama degaayey, runtii ma oggolaan lahayn. Waxaan ogahay wiilkayga inay iyada ku dhahday aniga lama degaaye hooyadaa, naag ku dhahday hooyadaa lama degaaye, walaalahaa ma u imaanaye ayaa rabtaa hooyo inaad sii haysato oo aanan wax ilma kuu dhalaynin. Haddaan ku leeyahay hooyo, gabadhaas waa ma dhasho, waayo 6 sano meeqa ilmaa kuu joogi lahaa? Markaasuu wuxuu ku dhahay, hooyo, adigu ma og tahay in gabadhaas ma dhasho ay tahay, inaan aniga ma dhala ahay? Hooyo, ma og tahay? Hooyo, waxaa fiican waxaadan ogeyn inaadan ku dambaabin. Hooyadayaa tahay, waan ku jeclahay hooyo, laakiin hooyo, dembiga iska dhaaf. Gabadhaas waa gabarh masaakiinah, ku jecel, hooyaa u tahay. Hooyadeedu way dhimatay, aabbaheedu u dhintay. Hooyo, labadaada garabaan nahay. Hooyo macaan, gabadhaas halkaa ha iska deganaato. Waxay tidhi, ma dhacayso. Haddaa aniga i jeceshahay, hooyada ahay, waa inaad gabadhaasi gurigan keentaa, ama aniga hooyanimadeeda ayaa iska iloobaysaa. Wuu soo baxay, aniguu ii yimaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu hooyaday si walbaan ula hadlay, laakiin waxay leedahay anigu waxaan rabaa inaan hal meel ku wada noolaanno. Anigoo horaan kugu sheegayaan ku dhahay, noloshaydii anigu diyaar waxaan u ahay adigu dartaa inaan u sabro wax walba oo la i yeelo. Muhiim waxaa ah inay hooyadaa kaa xanaaqin, waayo hooyo waa shay weyn. Aniga hooyaday dhimatay, maantay murugadeeda weli way i haysaa. Mar walba aan arko hooyane, wallaahi waa murugoodaa, igama go'in xasuusteeda, waa midaan ku noolahay. Maanta hooyadaa iyadoo ku nool inay kaa xanaaqdo wax la qaadan kara maaha. Hooyo qiimaheeda iyo wehelkeeda iyo ducadeeda lama soo koobi karo. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan ducada hooyo helno, aniguna aan u adkaysto ee guriga hooyo aan la degno. Anigoo u jeedo ayuu runtii madaxa inuu hoos aadiyey, ilinay ka soo qubatay. Wuxuu dhahay, runtii maanta ma la huraayo inaan guriga hooyo degno, laakiin dhibaatada ku gaari doonto ayaan hadda la ilmeynayaa, waayo hooyaday waan aqaanaa, walaalahayna waan aqaanaa. Markaasuu gacmaha inuu kor u taagay wuxuu yidhi, Ilaahayow, xaaskayga waan jeclahay, daacadna waan u ahay, daacadna way tahay. Ilaahow, hooye aabba ma lahan, anigaa wax walba u ah. Ilaahow, hooyaday waxay igu qasbaysaa xaaskayga inaan gurigooda dejiyo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, ka badbaadi. Ilaahow xumaanta iyo sharta, Ilaahow Rabbiyow ka badbaadi. Ilaahow qalbigooda jacayl u geli. Markaasaa inaan u soo dhowaaday, gacmihiisa aan qabta, waxaan ku dhahay, Ilaahow ducada noo aqbal. Wallaahi dhib walba oo i gaaro, ereyadan kaa soo baxay ayaa wax walba iga difaacayo. Diyaaraan u ahay duca hooya inaan qaadanno, guurna xaafaddaas, wax walba Ilaah ayaan u dhiibannay. Ugu dambayntii waayihu ku dhahay, hooyo, ducadaadaan qaatay, gabadhiina waan kuu keenayaa. Hooyo, adigay ammaano kugu tahay. Walaalihiina uu la dardaarmay, wuxuu yidhi, waan jeclahay, wax walbaan u ahay, waa idin baryayaa. Gabarh walaalkiina qaba keliya ha ula dhaqmina, gabarh walaashiina ula dhaqma, garab u noqda, waa idin baryaa walaalahaygiyow. Waayaha ayay ku dhahayn. Adigu halkii ayaa nolosha nooga bilaabatay. Kolley waad og tahay, qoys markaad la soo degto, maalmaha hore dad isjecel oo isku wanaagsan ayaad noqonaysaan, laakiin markii cabaar la joogo ayaa qof walba dabeecaddiisa baranaysaa. Runtii labadii gabdhood oo wiilka la dhashay dardaaranka walaalkooda ayay qaateen. Waxay ahaayeen kuwo i caawiya, waxay ahaayeen kuwo i garab istaaga. Mar walba waxay dhihi jireen, anagu walaasheena ayaa tahay, walaalkeena runtii siduu kuu jecel yahaan aragnay, dardaarankii walaalkeygana waan qaadanaynaa. Anagu managa tiid gabar walaalkeena qabo ee waxaa tahay gabar walaasheena ah. Wax boos walba ayaan kuu joognaa. Walaalkeena waa wiilka keliya ee nala dhashay. Hadduuba adigu ku jecel yahay, anaguna waxaan ku qasbannahay madaxa inaan ku saaranno. Wax walba oon qabanayo way la qaban jireen gabdhaha, laakiin ugu dambayntii Maamadii waxay soo rogaal celisay, "Adigu wiilkayga waa lugoysay, adigu ma dhashaa tahay?" Marka aanu raashiin cunayo jikada ay soo gasho, waxay leedahay, "Adigu guri la iska cunaysaa, wiilkayga harqaanku ku soo rafaadaya, adiguna wuxuu keenaa cunaysaa, adiguna ilmo uma dhalaysid. Wiilkayga waad lugoysay, dhibaato ku haysaa wiilkayga." Ee culayska wiilkayga aa ku haysid Ilaahay inuu ka qaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waan iska ilmeyn jiray. Wiilka walaalihii wallaahi way ila ilmeyn jireen. Waxay dhihi jireen, "Hooyo macaan, waa ku baryaynaa hooyo, gabadhan dhaaf. Hooyo, anaga ma rabno in hooyo kale ciqaabtan ayna mariso. Hooyo, waxaa ogaataa dhibaatada aa u geysanaysid iyo hadallada aadka u xanuunka badan ee gabadhan aa ku dhehaysid. Hooyo, beri waxaa laga yaabaa in anagana lagu dhaho, 'Hooyo, tan waa gabadhaada, anagaa wax walba u ah. Hooyo, waan ku baryaynaa, gabadha erayadan ka dhaaf." Adigu 6 bilood ayaan gurigii ku noolaa. 6 bilood kadib wiilkii wuxuu helay shaqo oo Nairobi ah oo maaragtay harqaan ah. Habeenuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii waxaan helay harqaan oo Nairobi ah, lacag fiicanna aan ku qaadanayo. Halkaan waad og tahay, dhar la jeexjeexay keliya ayaan tolaa, lacag fiicanna kama helo. Haddii aan baxo xagga tago, markaan noloshaa la qabsadane, ka waran aan halkaa wada degno?" Waxaan ku dhahay, "Waa arrin wanaagsan. Mar walba waxaan ahay garabkaaga, waxaana rajaynayaa inaan wax walba ku guulaysan doonno. Waa sabraynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nolosha uu noo qurxiyo." Mar walbana waa ducaysan jirnay. Habeenkii markaan seexanayno Ilaah ayaan baryi jirnay. Waxaan dhihi jirnay, "Ilaahayow, Ilaahow, waa noo jeedaa, waa isku qanacsannahay, waa isjecelnahay. Rabbiyow, imtixaankan waa u adkaysannay ilmo la'aanta ah. Ilaahow, dadka caydooda, aflagaadadooda waa u adkaysannay. Ilaahow u wadna sii, Ilaahow u wadna sii," ayaa habeen walba Ilaahay ka baryi jirnay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn qabanqaabadiisa ayaa bilaabatay. Sida caadada aniga ii ahayd, bil walba laba maraa isbaari jiray. 15-ka bisha waa isbaaraa, 30-ka bisha markay gaartana waan isbaaraa. Alxamdulilaah, baaritaankaygii ayaan suubiyey. Waxaa ii soo baxay riyo, hami iyo rajo aan lahaa muddo 6 sano iyo sanadkii toddobaad oo wax yar iiga dhiman yahay. Wallaahi aad baan u farxay. Uur inaan leeyahay ayuu ii sheegay geedkii. Maalintii waan baxay, isagaan u tagay, harqaanka ugu tagay. Waxaa ku dhahay, "Soo bax." Wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacanaa kuu sheegaya, soo bax." Waan soo waday, xaafaddaan imaaday. Waxaan tusay bahalkii. Wuxuu igu dhahay, "Si fiican igu sheeg." Waxaan ku dhahay, "Nolosheedii uuraan leeyahay." Hal mar wallaahi habbi siiyey. Waxaan ahayn laba qof u ooman inuu Ilaahay u wadsiiyo, laakiin waxaan ku qanacsanayn Rabbi inuu maalin uuna siin doono, waana aaminsanayn. Runtii hooyadiisu u qeeliyey, "Hooyo, hooyo, kaalay." Way soo baxday. "Hooyo, xaaskayga uuree leedahay." Markii inay go' soo qaadatay ay tiri, "Soo bax, waan soo baarayaa." Emshii aad meesha ku yaalay ayay geysay. Baaritaankii ayaa la suubiyey. Ugu dambayntii waxaa la yidhi, gabadha uur yar ayay leedahay. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ani ninkayga waxaan bilownay inaan soonno, Ilaahay barinno. Alxamdulilaah. Ninkaygii wuxuu dhahay, "Aniga bes waa shaqadaa, ma aadaayo." Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii maya, anigoo walaalaha iyo hooya ila joogaan." Shalay hooyo caqabadeeda maxay ahayd? Waxay ahayd, "Wiilkayga muu dhalaysid, maantay uuraan leeyahay, iidaa i koolkoolin doonto, adigu noo soo shaqeey." Mayuu dhahay, "Noloshaydii meeqa sanaan sugaynay? 7 sano ayaan ilmo raadinaynay. Ma raba aniga inaan baxo." Mayaan ku dhahay, "Noloshaydii bax, wax walba kheyr ayay noqonayaan." Ugu dambayntii isaga wuu baxay, noloshii ayaan watay. Runtii wiilka hooyadii hadalladii xumaa way iga joojisay. Waxay noloshu socoto, ugu dambayntii alxamdu lilaah, Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Waxay ahayd farxad, Ilaahayna ugu mahad celinnay. Ninkayga farxaddiisa lama soo koobi karin. 7 sano iyo ayaan sugaynay in Ilaahay ubadna siiyo. Waxay sidaa ahaato, ninkaygii aad buu u dadaalayay. Wuxuu yeeshay macaamiil aad u badan. Meeshii uu ka shaqaynaya uu ka tagay, meel ka lacag badan ayuu tagay. Waayo hamigii iyo rajadiisa waxay ahayd aniga iyo wiilka inaan halkaa u wareegno. Ugu dambayntii habeenuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii alxamdulilaah, maantay waxaan haysannaa wiil 6 bilood jiro. Anigu nolosheedina waa mid wanaagsan. Maanta shaqo fiican ayaan haystaa. Runtii waxaan rabaa laba qol inaan noo kireeyo, adi iyo wiilkane halkaan aa idin keeno." Waa ku faraxsanahaan ku dhahay, "Waan sugaaya maalintaas, waayo waxaa tahay aabbe 7 sano sugaaye inuu ubadkii arko, welina aanan arag. Noloshaydii waan ku faraxsanahay sabarkii iyo dulqaadkii aan ku sabarnay Ilaahay wuuna siiyey, alxamdu lilaah. Haddane diyaar ayaan u ahay waxaa adigu suubii dhahdo iyo wakhtigaa soo bax dhahdo inaan soo baxo." Waayahu igu dhahay noloshaydii. Ugu dambayntii hooyadii ayuu soo wacay. Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, anigu waxaan rabaa xaaskayga iyo wiilkayga inaan halkan ka kaxeeyo oo aan Nairobi keensado." Markaasay ku dhahday, "Maya, ma dhacaysa midaas. Halkaanaan wada joogaynaa, wakhtii fasax soo qaado, adigu halkaan imow, marna lagama yaabo inaad iiga tagtaan." Wuxuu ku dhahay, "Hooyo, anigu xaaskayga Maanta wiilkayga 6 bilooduu jiraa, hal mar maanana arag. Hooyo, xaaskayga waan u baahanahay, way ii baahan tahay. Hooyo, aniga ma rabo xerooyinkan qaxootiga inaan deganaado. Hooyo, haddii kale idinka dhan soo baxa, halkaanaan wada degaynaa. Hooyo, waan ka ballan qaaday shalay markaan xerooyin qaxootiga kasoo tagaaya ee aan soo aadaya Nairobi, hadday shaqadayda fadhiisato inaan xaaskayga soo kaxaysanayo. Haddaa hooyo idinka rabtaanne, hooyo diyaar waay, waa idin kaxeenayaa, laakiin hooyo, ani xaaskayga inaan wato ayaan rabaa. Wiilka hooyadii si walba hooyadii ula hadlay, way diiday. Aniga ii timaaday, waxay dhahday: "Weligay waan kaa shakisnaa wiilkayga inaa bannaan iga geysay markii ugu horraysay noloshayda. Hooyada adoo u danaynayo ayaa wiilkayga tiri gurigayga igu guurso. Ugu dambayntii hadda waxaa rabtaa wiilkayga inaa iga kaxaysid." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, anigu xaas la qabaan ahay, ninkayga meeshuu tag i dhaho unbaan tagaa. Hooyo, shalay halkaan imo waa ay dhahdeen, hooyo waan imid. Maanta ninkayga wuxuu igu dhahay xaggaan degaynaa. Markaasay igu dhahday qaa'imad ayaa tahay, waxaana rabtaa in wiilkaygaa naga dhex bixiso." Waxaa ku dhahay: "Hooyo, maya, anigu wallaahi isagaa ila yimid, aniga weligay ma dhihin guriga hooyo iga kaxeey." Markaasay dhahday: "Maya, qaa'imad ayaa tahay, shar ayaa tahay, waxaa la aamusan tahay dadka masaakiinay kuu malayaan, laakiin masaakiin ma tiid, noocaagoo kale waan aqaanaa." Waxaan ku dhaha: "Hooyo, dembi ha galin, hooyadayaa tahay. Hooyo, aniga wiilkaaga waa ninkayga, wuxuu isaga suubi i dhaho ayaan suubiyaa. Hooyo, maantayne aniga xataa dhahaayo halkaanaa iska joogayaa." Waxay dhahday: "Waa aqaanaa naag aamusanaanan hadlin inay hoos u duugan tahay, marna ma dhacayso in wiilkay halkaanaa ka wadid." Ugu dambayn aniga waxaa ku dhahay: "Hooyo waxay ku qanacsan tahay u suubi." Mayuu yidhi, noloshaydii aniga mas-uuliyad weynaa i saaran. Maanta aabbihi hooyo kuuma noolo, walaalaha waa aragtay noloshooda iska wataan. Aniga mar raba aakhiro in adigu dartaa dembi aan u galo. Markaasuu dhahay: "Maya, ma dhacayso middaas, anigu xaaskaygaa tahay. Hooyaday haddii ay rabta iyadii gabdhaha waan soo wadayaa, Nairobi waan keenayaa, laakiin aniga waxaan rabaa noloshaas adag ee aa ku dhalatay shalay, maantana wiil noogu dhashay, inaan kaa soo kaxeeyo." Wiil walba wuxuu jecel yahay gabadha uu jecel yahay inuu nolol wanaagsan geliyo. Anigu waan ku haminayay runtii. Habeenkii shaqaalaha kale markay seexdaan, anigu harqaanka ayaan joogaa, dhar ayaan tolaa si noloshaadan wax ugu beddelo. Weligay waan ku fikirayay in noloshaan adag aan kaa soo bixiyo. Hooyaday, diyaar waxaan u ahay iikani inaan soo wado halkaan aan keeno, laakiin anigu diyaaru ma ihi noloshaydii halkaas inaan kugu haayo. Ballan aa Ilaahay la galay ayuu ahaa inaan haddii noloshayda isbeddesho halkaa aan kaa soo kaxeeyo. Adigu hooyadiisu soo wacay, wuxuu dhahay: "Hooyo, aniga wiilkayga iyo xaaskayga hooyo waan soo wadaayaa. Hooyo, laba mid haddii aa rabto hooyo, idinka xataa soo baxa, laakiin xaaskayga hooyo waan kaxaysanaya, halkaanaan keensanayaa." Way wada murmeen. Ugu dambeyn waxay igu dhahday: "Weligay wiilkayga hadal iguma soo celinin, hadda wuxuu bilaabay inuu hadal igu soo celiyo, adigaana ka dambeeyo. Waxba maskiin ha iska dhigin, hoosna ha fiirinin, wiilkayga inuu iga tago adigaa ka dambeeyo, laakiin waa ka shallaayi doontaa." Waxaan ku dhahay: "Hooyo, anigu dembi ha iga galin. Hooyo, aniga inaan halkan joogo diyaara u ahay. Hadda wac telefoonka, waan la hadlayaa, aniga anaa dhahaya halkaanaan joogayaa. Ma raba hooyo wiilkaaga inaa habaarto, ma raba aniga qalad inaa ii fahanto. Hooyadayaa tahay hooyo, waa ku baryayaa, waxaana niyaddayda ku jirin ama aniga aan shaqo ku lahayn, hooyo waa ku baryayaa, ha igu nabin." Si walbaan hooyada ula hadalna ama ani aan la hadlo ama wiilkeeda la hadlo, mayna hooyo naxariis noo muujisa. Adiga ugu dambayntii wiilkii wuxuu qabtay guri ayuu kireeyey. Wuxuu dhahay: "Noloshaydii waa soo baxaysaa, adi iyo wiilkayga." Waa yahay. Gabdhihii walaalahay ula hadlay, wuxuu ku dhahay: "Aniga diyaara u ahay inaa idinka xataa idinsoo wado, laakiin hooyo way diidan tahay. Waxay leedahay aniga ma baxaay, xaaskaagana ma wadaysid, ee hooyo la hadla." Gabdhihii hooyada way la hadleen, waxay dhaheen: "Hooyo, adaga anagaa mas-uul naga tahay, laakiin gabadhan ninkeeda ayaa mas-uul ka ah. Hooyo macaan, labadan qof ii kaa dhibaatay irafaas la soo maray. Hooyo, gabadhan gabdhaha kale way ka duwan tahay, waa gabadhaan hooyo aabba u nooleen oo maanta ninkeeda hooyo aabba u yahay. Hooyo macaan, gabadhan faraha ka qaada, iska dhaaf." Markaasay dhahday: "Maya, idinka ma arkaysiin, gabadhan masaakiina u malaynaysiin, laakiin hoosay duugan tahay. Runtii marna ma oggolaanayo in aniga wiilkayga ay iga wado." Runtii gabdhihii way la hadleen, laakiin hooyada qof hadal maqlaysa ma ahayn. Maalin anigoo kushiinka ku jiray waxay dhahday: "Xanuunka ay leedahay wiil in hooyadii laga kaxeeyo oo ay weyso, xanuunkaas waa dareemi doontaa." Waxaan ku dhaha: "Hooyoy, Ilaahay ka baq, aniga weligay wiilkaaga ma dhihin hooyadaa ka fogow." Hooyo macaan haddana wuxuu ku leeyahay: "Soo bax hooyo, xaggaan wada aadaynaa. Hooyo, halkaan inaan joogno dhibaatadaa iyo rafaadkan, hooya adigu maxaa noogula jeceshahay?" Markaasay dhahay: "Warkaa badan iska day, xanuunka ay leedahay in wiil laga wato hooyadii waa arki doontaa." Anigu hadalkaa hadal weyn kama soo qaadanin, agtayda wuxuu ka ahaa hadal iska caadi ah. Kadib ani waxaan bilaabay inaan isdiyaariyo si aan ku baxo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah.
Gabar walaashay ah oo dhashay ayaa waxaan go'aansaday inaan u tago, aniguna safar ahaa. Marka aan soo macsalaameeyo dhalmadana aan ugu tago. Gabdhihii waxaan ku dhahay, "Abaayo, waan baxaaya." Marka waa taqaanaa xerooyin qaxootiga aaday u kala dheer yihiin, quraxdan aaday u kulushahay, wiilka yarna ma la wadi karin. Waana og tahay hooyo 7 sano la qabay ee aanan wax dhalin, wiilkeeda 6 bilood jiro in bannaanka ee maaragtay kala baqayso. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, idinka ogaada." Waayahay igu dhaheen. Kadib aniga gabdhihii ugu tagay, waa baxay. Marka anaga kaamka aad deganeyn may qayb kale deganeed walaashay. Adigu waan baxay, 30 daqiiqo kale ayaan walaashay ku maqnaa. Markaan soo baxay oo aan maaragtay xerooyin qaxootiga u soo dhowaaday, runtii waxaan arkay bannaanka xerooyin qaxootiga afkeeda hore oo aad loo buuxo. Runtii gabaraa iga hor imaatay, waxay dhahday, "Wiilkaagaa dhintay." Wallaahi waan naxay, waa soo orday, waxaan imid guriga iyadoo la wada buuxo, gabdhihii wiilka la dhashayne ee aad u ooynayaan. Waxaa ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Markaasay dhaheen, "Hooyo, wiilkaaga birkinay afka ka saartay, wiilkiina waa uu dhintaa la leeyahay. Hadda dhakhtaraa la sugayaa, inuu dhintay aa la ogaanayaa." Naxdinaan ka qaaday meesha, wiilkaygaan soo qaaday, qoortiisa intay u dhacaysaa, gacantii sidaa kor u qaada way dhacaysaa. Ugu dambayntii waxaa la yidhi wuu dhintay wiilkan. Waxay ahayd naxdin aad u weyn. Ma aqaano xilligaa wixii ka dambeeyey meesha ka dhacay, waayo anigu waan suuxay. Waxay ahayd murugo aad u weyn, waana arkay xanuunka ay leedahay geerida hooyaday. Laakiin wiilkayga ee aan 7 sano runtii ku hami weynaa, ku rajo weynaa, hooyadii ii dhihi jirtay ma dhashaa tahay, 7 sano igu ceyn jirtay, markuu Ilaahay ubad i siiyey ayay dishay. Anigoo noloshaydii waxaa ka soo haray inaan ilmeeyo. 4 maalin ninkayga looma sheegin anigu xaaladdan ku suganahay iyo wiilkeena inuu geeriyooday. Runtii wiilkaygii waa la duugay. Qof walba eraya ayuu dhahayay, laakiin aniga afkayga wax eray waa ka soo bixi waayey. Maalintii afaraad ayaa loo sheegay ninkayga in wiilkii uu dhintay. Wuu soo baxay. Afartaas maalin aniga lama hadlin, waayo hadal ma awoodin ilaa inaan ilmeeyo. Wuu yimid, waayo markii loo sheegayo waxaa la yidhi wiilkaaga wuu dhintay oo keliya. Laakiin haddii uu imaaday, waxaa loo sheegay wiilka inay dishay hooyadii. Weli gabdhihii la dhashay ayaa maqaati ahaa. Waxay dhaheen, "Annaga waan seexinay cunuga, kadib qolkeena ayaan aadnay. Kadib markaan soo baxnane, wiilka oo birkin afka ka saaran yahay, qolkana hooyo ka soo baxayso ayaan aragnay." Labadii gabarba maqaati ayay noqdeen. Waxay ahayd nolol aad u xanuun badan oo aan qof bid'aadana la qiyaasi karin, waayo 7 sane waxay ugu aflagaadeenaysay in ma dhasho aan ahay. Ubadkii Rabbi uuna siiyey nagu arsaaqane idaa koonkan inuu ka tago sabab buu ahayd. Anigu xaaladayda way soo roonaatay. Ninkaygii waxaa ka soo haray aamusnaan iyo ilin keliya. Ugu dambayntii hooyadii u tagay, wuxuu ku dhahay, "Hooyo, 7 sano waxaad aflagaadeenaysay xaaskayga, waxaa dhehaysay waa ma dhasho, naag kalaan kugu daraayaa, anigaa kaa diidanaa, wiilkayga way khasaarinaysaa. 7 sano kadib Rabbi wuxuu nagu arsaaqay, hooyo, wiil. Wiilkaygoo 6 bilood jiro oo anigu aanan weli arag, hooyo, adigaa sabab u noqday, hooyo, inaad disho. Maxuu kaa galabsaday? Maxaadan u dishay, hooyo, ii sheeg." Markaas iyadoo ilmaynayso, ilain qofka bini'aadanka ah shayddaanka markii uu wado dadkiinuu ugu xoog badan yahay, ugu kibir badan yahay ayuu isku maleeyaa. Iyadoo ilmaynaysa waxay tidhi, "Hooyoy, anigu ma aqaano, shayddaan ayaa i waday. Runtii hooyoy, dembi weynaan galay, laakiin aniga runtii waxaa i dhibtay wiilkaaga waan kaa kaxeenayaa. Aniguna maalintii waxaan ku dhahay, waxaad dareemi doontaa hooyo wiilkeeda markii laga kaxeeyo. Hooyo, anigu shayddaanka ayaa i qaaday. Maantay labadiina anigaa idinka qoomamo badan, waayo idinka shalay waad hesheen, berina waad heli kartaan, laakiin aniga wiil yaran ayeeyo u ahay oo wiilkayga dhalay ayaan gacantayda sababsaday." Waxa ku dhahay, "Aniga erey kuma dhahayo xun, waxaa tahay hooyaday, laakiin weligay kuma cafin doono, weligay kuma cafin doono wax walba hadday dhacaan. Waayo 7 sanaan kaa harsan waaye oo mar walba ay dhehaysay waxaa tahay ma dhasho, waad ii aflagaadeyn jirtay, waa ii ceyn jirtay. Waxaa igu xakuntay gurigii hooyadeeye ku dhimatay ee igu soo korisay inaan ka soo tago oo adiga aan ku imaado oo aan ogahay id aflagaadeynaysid, laakiin aniga hooyaan kaa dhigtay, adigu gabadhaada igama dhiganin. Laakiin adiga hooyo iima aadan noqonin, mar walba waad ii xumayn jirtay. Hal qof bid'aadan ah weligay ma dhihin hooyo way ii xumaysaa. Xataa ninkayga inaan u tagay hooyadaa way ii xumaysaa ma aana dhihin. Wax walba ay dhahdo hooyaday inay dhahday ayaan u arkay, qofna kaagama dacwoonaynin. Laakiin wiilka Ilaahay i siiyey soo adigu sabab uma noqonin geeridiisa. Marna ma noqon karto sodoh inay hooyo noqoto, ma dhacaysa midaas. Hooyadaa qof booskeeda kuu buuxin kara Oo dunida jooga ma leh. Waxaad ii bartay nolosha waxay tahay aniga, laakiin maanta erey xun kuma dhahaayo, laakiin weligay kuma cafin doono. Waan isaga soo dhaqaaqay. Waxaan ku dhahay ninkayga, maantay qofka sabab u noqday wiilkeena in adduunkaanu ka tago uu qabri u galo waa hooyada. Hal midaan kaa codsado, weligay hooyadaa i xumaysay maan ku dhahay? Maya, ayuu igu dhahay. Keliya gurigii aan noo kiraysay oo hooyadaa caqabadda nagu noqotay, waa ku baryaa inoo kaxeey. Maantay anaga hooyadaa waxba uma qabsan karno, Ilaah ayaa u qabsan doona. Laakiin wuxuu dhahay, hooyo, waan ku ixtiraamay, waan ku jeclahay hooyo, hooyo macaan, maanta adiga ma ogolid in anigu la idilo adigu, laakiin wiilkaygii ayaa dishay. Hooyo 7 sano sugaysay ubad ee 7da sano aflagaada aan la taagnayd ayaa hooyo wiilkeedii sabab u noqotay. Hooyo macaan, aniga hooyadayaa tahay, maanta ha la ii xiro, ha la dacweeyo, intaa ma dhahayo hooyo, waayo hooyo dacwo looma quuro. Hooyo, adigu saa ina yeeshay, anigu kuuma quurno. Hooyo, waan baxayaa, laakiin anigu Kenyaan aadayaa. Wiilka gabdhihii la dhashay way iska ilmeynayaan, waayo aad bay ii jeclaayeen. Bilowgu waan ka baqaaya markaan guriga imaanaye, waxaan isdhahaya haddayba hooyada sidaan tahay, gabdhaha siday noqon doonaan? Laakiin gabdhaha waxaa xaqiiq ah inay walaal ii noqdeen, ii naxariisteen, i garab istaageen. Markay qaar ereyada hooyadooda ee dhahdo ayay dhihi jireen, waxba ha uu arkin, hooyadeena waa qof iska weyn. Wallaahi waxba uma arki jirin. Ugu dambayntii anagu waan soo baxnay. Gurigii Nairobi uu ninkayga iiga kireeyey ayaan degay, laakiin noloshii way igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Magaalo aan dadka garanaynin, keligayga markaan guriga joogo oo uu baxo shaqada aado, waxay noqotay mid aan murgo. Cunugaygii 6da bilood aan haayay ayaa xasuus igu noqotay. Gurigii oo dhanaa mugdi igu noqday. Heer waxaan gaaray qolkan markaan ku jiro qolka kale hooya in laiga dhahayaan u maleeyo, anigoo og wiilkayga in la duugay, dunidan uusan saarnayn, ayaa haddana baxaya qolka kale aadaya inaan raadiyo. Adigu 8 bilood ayaan joogay Nairobi, nafta way isiin weysay. Waxaan ku dhahay ninkaygii, adigu waad baxdaa, shaqo ayaad aadaa, laakiin aniga labadan qol ayaan u dhexeeyaa. Qolkaan markaa joogo wiilkayga qolkaa iga wacaayo. Runtii ma raba halkan, waa ku baryayaa xerooyinkii qaxootiga ii celi, waayo halkaa dad badanaan ka aqaanaa, nolosheeda inaan mashquuliyaan isku dayayaa, laakiin waa ku baryayaa halkaa waan ku noolaan la'ahay, waayo cunugayga ee hor imaanayo. Habeenkii intaa guriga joogto oo keliya ayaan farxad iyo nolol helaa, inta kale qolkaas wiilkayga iga wacaaya. Ma mar waxaan isku dayayaa inaan dhaga gashto, anoo dhagaha gashtay oo Qur-aan dhegaysanayo, hooyo ayaa lii leeyahay. Waa ku baryayaa, iga wad meeshaan. Wuxuu igu dhahay, meel walba aad jeceshahay diyaar ayaan ku ahaa inaan ku geeyo. Anigu xataa waan iska kansalayaa shaqadan, halkaasaan iska degaynaa. Sidii aan ku soo baxnay, runtii 2 sano markay ka soo wareegatay, wiilka hooyadii way xanuunsatay, wayna geeriyootay. Runtii anigu noloshaa iska wadannay. Maantay 12 sano ayaan isqabnaa. 7 sano hore anagoon wax u dhalin markuu Ilaahayna siiyane, wiilka hooyadii ayaa cunugeennii sabab Ilaahay ugu dhigay. Wixii ka dambeeyey wax u wadaa ma haysanno. Maanta 12 sano ayaan isqabnaa. Inta badan waxaan dhegaystaa qisooyinka halkan. Waxaan jeclaaday aniguna qisadayda inaan idiin soo gudbiyo. Adduunkan ma jiro qof booska hooyo kuu buuxinayo. Weligaane sodohdaada ha u malaynin inay hooyadaa tahay. Dadku waxay dhahaan sodohdu waa hooyo labaad, laakiin sodoh un waa sodoh. Xaqiiq waxaa ah in dadka ay isku mid ahayn, laakiin anigu waxaan qirayaa in hooyo booskeeda ayna sodoh buuxin karin, marnana ay dhacaynin. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, weligaa iyo Allaha intaad nooshahay, wiilka ku qaba hooyadii hala degin, meel gooni tag, ixtiraam, jeclow, laakiin weligaa gurigaaga gooni ha ku ahaado. Marmarka qaar waxaan ka shallaayaa go'aamaha qaar oo ninkayga u diiday, laakiin aniga aan dhahaye hooyadaa ducadeeda wax walba noogu weyn. Ugu dambayn wiilkaygan ku waayey. Waxaan qisadeeda maanta idinigula soo wadaagay inaa horta marka hore ii ducaysaan. 12 sano ayaa maantay waxba u wadaanaysa. Halkii aan dhalanayga hooyadiis ayaa maaragtay sabab u noqotay in iilka la dhigo. Inuu Ilaahay ubadna siiyo noogu soo duceeya. Xaqiiq waxaa ah wiil baari ah oo i jecel, dhib iyo dheef aan isla qaybsanayno maantay inaan haysto. Hooyadii wiilkii dishayne way geeriyootay. Anigu waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan, qisadaydana midaa kuwaana qaadataan, cashir aa ka barataan inay nii noqoto ayaan rajaynayaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan u malaynayaa qisooyinkii aan tabinnay qaarkood aad u xanuun ka badnaa, qisadan inay kasii xanuun badanta. Runtii waa qiso oo marmarka qaar markaa fiiriso, war dadka qaar miyaana bini'aadannimo eedan lahayn ayaa is leedahay. 7 sano ayay hooyadan gabadhii aflagaadeenaysay, ay dhehaysay ma dhashaa tahay.
Wax walba ayay dhehaysay, ay u sabraysay. Ereyada aadka ii xanuujiyey waxaa ka mid ah: "Hooyo, waxaa ii tahay hooyo. Anigu maanta hooyaday adduunkan ma saarno, way dhimatay. Adigaa hooyo ii ah. Hooyo macaan, aniga haddaan awoodo inaan ilmo dhalo, hooyo agtaadan soo buuxin lahaa. Hooyo, anigu ilmo ma awoodo inaan oggolaado iyo inaan diido. Hooyo, rabbiyaan ka sugaynaa." Laakiin 7 sano ayay af lagaadeynaysay, dadka ku xamanaysay, heer ay ku qasabtay in guriga la soo dejiyo gabadhii. Markii uur ay yeelatay, Ilaahay ubadkoonka u keenay, wiil Ilaahay ku arsaaqane. 6 bilood kadib markii ay dhaheen anaga Nairobi aan aadaynaa, ay tiri hooyo wiilkeeda markii laga kaxaysanayo xanuunka uu dareemayo waa dareemi doontaa. Ugu dambayntiina markay walaasheed qaraabosalaam u aaday si ay u baxdo, ayay wiilkeedii birkin ku dishay. Alla xanuun badanaa, 7 sano ubadka aad sugaysay in haddana sabab ay u noqoto hooyaad ka dhigatay. Alla muxuu shaydaanka layjaanka u hayaa. Ugu dambayntii sabar iyo dulqaad, xanuun iyo murugo, 12 sano isqabaan, Ilaahay ubad dambe ma siinin, kii laga dila meehe. 2 sano kadibna hooyadii way dhimatay, iyo kana 12 sano maantay wax ubada ma haystaan. Marka ugu horeyso waa inaan qisadan kuwaana qaadanaa. Waxaan ka baranaynaa cashiro aad u tiro badan. Waxaan ka baranaynaa hooyada booskeeda runtii qof dunida kuu buuxinaya ma leh. Waa xaqiiqi midaas. Way jiraan hooyooyin badanoo ku wanaajin kara. Wiil walba hooyadii ma xumo, gabar walba hooyadeeda ma xuma, laakiin hooyada booskeeda qofna kuuma buuxin karo. Waa xaqiiqi dhab ah oo jirta midaas. Qisada maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa weligaa iyo Allaha wiilka ku qaba reerkiisa aadan la degin. Ani xataa waa kugula talinayaa meel gooni aa ka degto, ay isjeclaataan. Laakiin dadka markay isdhex galaan caqabad ayaa imaada. Inkastoo gabadha ay ka baqaysay wiilka gabdhihii la dhashay, laakiin alxamdulilah ay u noqdeen gabdho wanaagsan, walaal u noqday. Laakiin hooyada Ilaahay ku salladay. Markay xiriirka lahaayeen caqabad maynan haysanin, laakiin markay isguursadeen, muddo isqabeen, hooyadii ayaa caqabad noqotay. Ma dhashaa tahay, waxay doonta sheegtay. Bal fiiri, 7 sano ayay ma dhashaa tahay dhehaysay. Ugu dambeyn Ilaahay markuu siiyane wiilkii 6 bilood jiro ayay sabab u noqotay inuu iilka galo. Bal fiiri, bal fiiri hooyadaa shaydaanka hogaamiye, bal fiiri. Waa rajaynayaa qisadan inaan wax badan kala baxnay. Haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay aabe, waa inaan qisadan wax badan kala baxdaa. Cid walba ayay qusaysaa. Noloshu waa imtixaan aad u weyn. Wejiga Ilaahay mehe, inta kale waa la arkaya. Balse ugu fikirtay wiilkeeda oo 7 sano ah aabba noqonin, markii wiil loo dhalayna ee iida dishay. Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa xanuun. Adduunyadu muxuu imtixaan yeelaa? Waa imtixaan ka mid ah imtixaanada adduunka ka jira. Waa rajaynayaa qisada inaan kuwaana qaadano, aa u ducayno gabadhan iyo wiilkan sabray imtixaanka adag ee duruufaha. Bal fiiri gabadhan, iyadoo caloosha hooyadeed ku jirto ayuu aabbaheeda dhintay, xerooyin qaxootiga ku dhalatay, dhibaato iyo rafaad hooyadeed soo korisay. Ugu dambayntiina wiilkeedii ninkii qabay hooyadii ayaa ka dishay. Alla way sabartay, way dulqaadatay. Ilaahayow Rabbiyow sabarka ee sabreen, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow caafimaad, Ilaahow ubad, Ilaahow arsaaqad, Ilaahow ugu bedel, Ilaahow ugu bedel, Ilaahow ugu bedel. Ilaahow way sabreen, Ilaahow sabarkooda, Ilaahow sabarkooda ku baasi. Ilaahow adduunyada way ku sabreen, Ilaahow adduunyada u qurxi, Ilaahow hoygoodana janno ka dhig, Ilaahow arsaaqad sii, Ilaahow ubad baari ah sii, Ilaahow ubad baari ah sii. Aanu ducayno qof walba oo muuqaalkan arko oo ilaa dhammaadka ila soo gaaray. Aan u ducayno, aan u ducayno qoyskan quruxda badan, isku sabray, isku iimaan qabo, inuu Ilaahay ku arsaaqo imtixaanka adduunyo way ku sabreene. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, Ilaahow Rabbi Raxmaanow, inta noloshooda ka dhiman Ilaahow ku arsaaq ubad, Ilaahow dhaqaale iyo nolol fiican sii, Ilaahow hoygooda janno ka dhig. Sabar way sabreen, wallahi way isku sabreen. Ilaahow kuwii sabray, Ilaahow Rabbiyo adduun iyo aakhiraba ku liibaana sabarkooda Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig. Anaguna kuwii kuwaana qaadan aan noqono. Qof walba muuqaalkaan arko aan u ducayno qoyskan dulqaadka, sabarka Ilaahay ku manaystay, inuu Ilaahay ma aragtay noloshooda u qurxiyo, Ilaahay inuu wax walba oo khayraa siiyo. Aan ugu ducayno, aan ugu ducayno. Anagana kuwii kuwaana qaata cashir u noqota inaan noqonaa rajeynaya. Waalidow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyo walba gabadhaada insaan loo dhibaateeya ma jeclid, gabadhaada insaan loo rafaadiya ma jeclid. Hooyo gacan ku dhiig laha noqonin. Intaa is leedahay gabadha wiilkaa qaba xumey, hooyoy xumaan iyo dembiyaan laguu qorin. Hooyaa tahay, hooyo abaalkeeda lama gudi kare. Hooyo macaan, ubadkaaga in lagaa dila ma rabtide. Wiilkaaga gabadhiisa waxay dhashay, adiguna ayayaad u tahay, waa wiilkaaga isagana. Hooyooyinka wiilashooda gabdhaha ay qabaan nacab, gabadhaada in la naca maratide, waa gabadhaada hooyo jeclow. Kuwii kuwaana qaataa oo cashir u noqota inaan noqono ayaan rajeynayaa. Hooyadaani dembiya gashay, gacan ku dhiiglay noqotay, Iyada Ilaaha xisaabays, laakiin gabadha waxay tiri: "Aniga weligay ma cafinaay." Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaanka ay mareen inuu Ilaahay ku baasiyo adduun iyo aakhiraba. Aanu ducayno kuwii kuwaana qaata cashir nu noqotane inaan noqonaa rajaynaya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee cashir inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa qof ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One ee lagu soo gudbiya qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhacaan keliya inaan kuwaana qaadan doono. Anagu dad Soomaaliya nahay, muslina nahay, adduunka kala dhaqanaan nahay. Waxaan jeclaaday in qisooyinkeena aan anagu wax ka baranno, waayo gabar Soomaaliyeed ee ku dhacday, gabar Soomaaliyeed ayaa ka baranayso. Wiil Soomaaliyeed ayay ku dhacday, wiil Soomaaliyeed ayaa wax ka baranaya. Hooyo Soomaaliyeed wax suubisay, hooyo Soomaaliyeed wax ka baran doonto. Aabbo Soomaaliyeed wax suubiyey, ama wanaag ama xumaan, aabbo Soomaaliyeed kale inuu kuwaana qaato. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan kuwaana qaadanno, cashir ee noo noqotaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoys walba oo dhibaato haysto dhibka inuu Ilaahay ka saaro. Inta murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Waalidiinteena Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Inta dhimata, inta noolne cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Anagana kuwii wanaaga iyo khayrka Ilaahay tuso inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa. Mar walba ummadda u naxariiso suu Ilaahay kugu naxariisto. Mar walba wanaag suubi si aa wanaag u hesho. Waxaan rajaynayaa haddaad hooyo tahay inaad gabadha wiilkaaga qabo u naxariisato, gabadhaada ninka qaba inaa u naxariisato. Dhammaan waalidka intaasaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay mar walba sabra, dulqaata, wax walba waa laga baxaya. Wiilkan geesiga ah ee sabray isagana dulqaatay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa labadoodaba inuu arsaaqad iyo nolol wanaagsan iyo ubad siiyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Anagana kuwii kuwana qaatay inaan noqonaan rajeynaya. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aa ula socoto qisooyinkan ku cimri qaadashada, cashirna aad ugu barato. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsi la maro inuu heelkan soo gaaro sababta uu ahaa waqtigooda qaaliga geliyo, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Safarkeena aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe-na qaybta ka ah, mar walba ku dadaalayo, waa ku mahadsantihiin. Maalin waa wada gaari doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Muuqaalka like gareeya, qaybta qoraalada qoyskan quruxda badan aan ugu duceyno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.